Barnaamijka Microsoft Word waa barnaamij qoraal oo loo isticmaalo diyaarinta dukumentiyada iyo wax walba oo qoraal la xiriira. Barnaamijka Microsoft Word taariikhdiisa waan ka soo sheekeynay casharkan casharkii ka horeeyey ee ahaa hordhaca. Waxaana baranay in barnaamijkan uu ka tirsan yahay koox barnaamijyo ah oo la isku dhaho Office. Ugu horeyn casharkan waxaan ku baran doonaa barnaamijka Microsoft Word qeybihiisa kala gedisan iyo sida loo isticmaalo. Ugu horeyn waxaan soo daari doonaa barnaamijka Microsoft Word. Dhowr qaab ayaa loo furi karaa. Waxaan arkaynaa oo keliya hatan laba qeybood oo aad ku furi kartid barnaamijkaas. Ugu horeyn waxaad click leedahay Start button, kadib waxaad dooran kartaa barnaamijka Microsoft Word adigoo caadi u raadinaya ama qoraya magaciisa barnaamijka Microsoft Word adigoo qoraya keliya WinWord. Ama waxaad isticmaali kartaa xarafka Window key iyo xarafka R, kadib waxaad qoraysaa oo keliya WinWord, kadib waxaad leedahay OK. Barnaamijka Microsoft Word marka uu soo kaco shaashadiisa ugu horeyn waxa uu soo saari doonaa dhowr qaybood oo kala gedisan, ayna tahay waajib in aad fahantaa si aad usii qabsatid howlaha muhiimka ah ee aad ku qaban lahayd barnaamijkan. Qaybta ugu sareysa waxaa la dhahaa templates. Templatesku waa warqado diyaarsan oo qofka u fududeynaya in howlihiisii maalinlaha ahaa uu qabsado iyadoo waqti badan aanan ka bixin. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa navigation pane. Waxaa ku jira amarada muhiimka ah oo userku u baahan yahay. Qaybtan hoose waxaa la dhahaa recent documents. Waa dokumentiyadii mardhow uu furay isticmaalaha. Annagu intaba ma doonayno in aynu isticmaalnaa wax la yidhaahda template. Keliya waxaan doonaynaa in aynu abuurano blank document oo ah documenti faaruq ah, aana wax xog ah ku jirinba. Ugu horeyn waxaan leenahay click blank document. Sidan ayuu kusoo furmi doonaa barnaamijka Microsoft Word documenti cad markii la abuuro. Waxaa muhiim ah in aad fahantaa marka qeybaha kala gedisan ee barnaamijkan uu leeyahay, annagoo soo koobeyna. Qaybta ugu sareysa waxaa la dhahaa title bar. Halkan waxaa kasoo muuqdo magaca documentiga kuu furan iyo barnaamijka magaciisa. Hadda waxaa inoo abuuran documenti, magac ayaa lasii siin doonaa magac documentiga si intuu isticmaaluhu magac u bixin. Shirkadda ayaa ugu talgashay in magac ay usii samayso documentiga. Waxaa la dhihi doonaa documenti 1. Haddii aan mid labaad abuuro, documenti 2, documenti 3, saasay u socon doonaan. Qaybtan waxaa la dhahaa quick access toolbar. Waxaa la dhigtaa amarada aadka loo isticmaalo si qofkii isticmaalaha ahaa uusan u raadin hal amar. Tusaale, amarkan ayaan doonaya in aan geysto halkaas. Waxaan leeyahay right click amarka aan rabo, waxaan dooranaa add to quick access toolbar. Haddii aan doonayo in aan ka saarana, waxaan leeyahay right click, waxaan dooranaa remove from quick access toolbar. Qaybtaas marka aan kasoo gudubno, qaybta xigta waxaa la dhahaa waa halka toolska oo idin laga helo. Waxaa la isku dhahaa ribbon. Ribbonku waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa la dhahaa tabs, carabyada. Qaybta labaad waxaa la dhahaa commands, amarada. Iyo commandskaasi ama amaradaasi koox koox marka loo koox kooxeeyo ayaa waxaa la dhihi doonaa halkii kooxba group. Groupskaas waxaa ku dhex jiro amaro. Amaradaas iyaguna waxaa la dhihi doonaa commands. Intaba marka la isku daro dhammaan waxaa loo yaqaanaa ribbon, waana halka laga helo dhammaan qalabyada. Ribbonku waa la qarin karaa adigoo isticmaalaya keyboardkaaga xarafka Control iyo F1. Waa marka la qarinayo ribbonka qayb ka mid ah, sida commands oo kale. Haddii aan taabto Control F1, amarada bis ayaa la qarin doonaa. Si aan usoo daayo, waxaan taabanaa Control F1. Bal ka waran haddii aan isticmaalo marka xarafka Control lagu daray Shift lagu daray xarafka F1? Intuu markaan isla qabto, waxaa dhici doona dhammaan ribbonkii in la qariyo.
Iyo toolska kor saarnaayo idil. Si aan usoo daayo, isla isagii ayaad isticmaalaysaa oo ah Control Shift iyo F1. Qaybta xigta waxaa la dhahaa ruler, mastarada. Mastaradu waa midda kuu saamaxaysa in aad la socotid cabirka dokumentigaaga iyo waxa aad qortay iyo intay la eg yihiin baaxadooda. Waa la qarin karaa mararka qaar, waana lasoo muujin karaa adigoo gujinaya carabka View, kadib dooro ruler, kooxda Show ruler, mastarad, soona muuji. Qaybta xigta waxaa loo yaqaan status bar. Waa halka laga helo inta xog aad qortay, page-ajka ay yihiin, ereyada aad qortay. Halkan ayaad ka akhrisan kartaa. Qaybta ugu hooseysay dhanka midig waxaa la dhahaa view options. Waa halka laga badbedelo aragtida. Aragtida koowaad waxaa la dhahaa read mode, waa markaa akhrinaysid documentiga. Aragtida labaad waxaa la dhahaa print layout, waa markaa wax ka bedelaysid documentiga ama aad daabici rabto. Aragtida saddexaad waxaa la dhahaa web layout, waa markaa documenti website aad u qoraysid. Waxaan dooranaynaa marka aragtida print layout la dhaho. Qaybta uga hooseyso waxaa la dhahaa qaybtan zoom slider, waa halka laga soo dhaweeyo documentiga ama laga fogeeyo. Intuba waa qeybaha ugu muhiimsan ee barnaamijka Microsoft Word, waana rajeynaa in casharka koowaad aad wada fahanteen.